Dhawaqa ka socda oo ugu badan 99% waxa weeye qof reer Puntland ah inuusan ugu soo bixin u kaba gashta. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kugula dagaalaya? Furihii wadanka oo Axmed Nuur Cali Jimcaale uu gacanta ka geliyo, magaciisa ku qoran yahay, soo wareeji ma ogola. Hormuud kuwa ugu sarreeyaan habeen imaan la sheekaysanaa. Halkaas waxay la soo taagan yihiin: annaga nin reer Puntlandna totally noguma soo bixi karo. Saacid Faarax Garaad baan hadda wadanaa, asagaa booska noo gelayo, Farmaajona asagu la shaqaynaya. Farmaajiyo sharciyadii loo diiday uu xataa musharaxa ku noqon lahaa baa kuwa waxay taageen Farmaajaha naloo soceeyo. Maxaa lagugu socliyaayo adigu aad ka rabtaa? Waxaan ka rabaa dee Maxamuud Salebaan buu ila dilayaayo, Ogaadeen buu ila soo qabanayaayo, Jubbaland buu ila burburinaya. War adigu burburis ma ahee, adigu mowqif ma leedahay? Degaankii maad ka go'day? Dalkii maad ka go'day? Haddaad go'aysood confederal qaadanaysa xataa, bal horta Xasan Shiiqan 4 sano oo 4 sano horena madaxweyne hore ahaa, haddana afar kale loogu daray, wadankana weligiis aan ka bixin, baa ceelka la arkay maanta kugu riday oo scholarship kuu diiday, shahaadooyinka ilmaha kuu diiday, baasaboorka kuu diiday, mashaariicdii kuu diiday, meel walba kaasoo xiray. Falka uu samaynayana waa koobi Farmaajo. Farmaajo wuxuu maanta shalay sameeyey buuna kuugu socdaa. Waxa targetka lagu yahayna waa adiga Puntland iyo adiga Jubbaland. Marka dadka reer Jubbaland dhinac bay tintooda u xirmato. TikTokaad waxaad ka aragtaan shacabkooda siday yihiin. Qofka soo baxo oo ku dhaho anigu reer Jubbaland baan ahay, Jubbalandtiisuu taageeraa, Jubbalandtiisuu la socdaa, Jubbalandtiisuu ku mowqif yahay, siyaasiyiin buu u doortay, xildhibaano u doortay, madaxweyne u doortay, halkaasay fadhiyaan. Kuwan siyaasiyiintooda kuma kalsoona miyaa? Madaxweynahoodii dalka loo doortay kuma kalsoona miyaa? Mowjadu meesha u socota ma arkaan miyaa? Inay midiyaha loo soo wada lisanayo oo la leeyahay magaca Soomaali maanta. Hadda Xasan Sheekh intuu orday buu wuxuu ka degay meesha la yihahdo Etoobiya buu daraq yiri shalayto, saacaduu la joogay. Wadanka xaalad ii geli buu yidhi aan kusoo noqon karo. Kelmadiisa aniga cid iiga dhow male, step by step baan ula socdaa. Xaalad degdega ii geli. Marka xaaladda uu raadinaya maxay tahay? Badi baa la qabsaday, badi baa lasoo weeraray. Car labadan beri kadib bal dhegeysta waxa imaan doono. Waxaa imaan doono Abiy baa soo baxay, Doolow buu ka soo galay, Gaduu soo galay, dalkii badbaaduu rabaa. Waad arki doontaan. Ninkii Ciro ahaa buu hadda soo weeraray, badi baa la qaadanaya, sheeko ah baa hadda lasoo riixaya. Marka waa inay baarlamaanka la fariisto oo sanadkii ama labadii sano uu raadinayay oo beenta ahaa oo wadanku ila xaalad hadduu gelin looguma tari karo, soo maaha? Waa in loogu daro. Marka nin noocaas kuula dagaalamayo oo adigii dhan walba kaala dagaalamayo oo dhan walba haddana kuu ogolayn qof reer Puntland ama Dani dheh ama hebel leh, magaca Puntland diiwaanka uguma qorna inuu cagta halkaas soo dhigo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntlandow, inta dib iskugu laabataan, dhaqankan iska bedela aad hor socotaan saqiir iyo kabiir wada siyaasiga.
Dadka reer Puntland waxa ka qaylisiinaya horta ma taqaanaa adiga?
Maxaa ka qalisiinaya inaad eray?
Fiiri.
Maxay tahay gaajada ku maran oo dhibaatada
Hadda Jubbaland ra'iisul wasaarihii iyagaa haysta. Taliyaha ciidanka lugta iyagaa haysta.
Wax kasta.
Safiiray haysta.
Mana waana aragtay mowqifka ka taagan yahay.
Xildhibaanadoodii maalintii ay isdagaaleen Axmed Madoobe iyo ay isdagaaleen Xasan, way la safteen, Axmed Madoobe la safteen. Odayaashoodii Ogaadeenka ahaa ama Kuumadaha ahaa ama Kablalaxa ahaa ama Mareexaanka ahaa waxay la wada safayin Axmed Madoobe la safayin.
Waa la safteen. Axmed Maxamed Salaam.
Marka nimankan Puntland aniga waa u kuurgalay. Puntland waxa dhibaatada ku hayso laba hay-adood.
Asadiyaanaa noogu jira meesha.
Maya. Maya, Inaadeer, waxa Puntland dhibaatada ku haysaan kuu sheegaa.
Cali Xoosh baa noogu jira, waa intaa.
Puntland waxaa ka jiri jiray saddex hay-adood. Waa hay-adda argagixisada oo Calmiskaad oo hadda laga saaray kow. Hay-addii kale oo ina Diyaano oo Boosaaso ilaa Gaalkacyo fadhiyi jirtay oo Maraykanka lacagta ka qaadan jirtay oo dadka madaxa u duuban jirtay oo dadka layn jirtay oo eliidka reer Puntland oo dhan laysay oo reer oo lacag Maraykanka kaga qaadan jirtay oo reer Mudug oo dhan wada laysay oo odayaashii reer Mudugga laysay oo saraakiishii laysay oo aqoon-yahanka laysay oo dadka laynaya xeradooda lagu tababari jira Gaalkacyo oo la yaqaano.
Oo lacag ku qaadan jirtay argagixisaan la dagaalaya.
Iyo firqadeeda kalena waxay deganeed Boosaaso. Waxay ahaayeen nimankii subermarketyada qarxin jiray, waxay ahaayeen nimankii ganacsatada baada ka qaadi jiray, Waxay ahaayeen ninkii dadka layn jiray, waxay ahaayeen nimankii uu Farmaajo intuu soo adeegsaday ninkii dekada dhisaya oo maareeyaha ahaa, nimankii dilay ilaan qadaraa dishay, waa lasoo cadeeyey.
Ganacsadayaashii qarxiyey, eryaday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey iyo Fahad Yaasiin iyaguna soo adeegsaday. Marka hay-addii Boosaaso dadka ka barakicin jirtay oo ina Diyaano mas-uulka ka ahaa, Garowana
Iyo gruubka Aaranjan oo hadda waashtay.
Iyo gruubka Arja. Marka waxa waaye waxa dhibaatada wada Waa guruubka Aarajan oo 20-ka sano Puntland xoogga ku haystay oo uu Waranjaan u bixiyey Cadde Muuse, iyo guruubkii Ina Diyaana uu haystay oo hay-addii Garowana Boosaasana fadhiday, Mudugna fadhiday oo dadka xasuuqi jirtay. Labadii guruub baa Xamar tegay, iyo kuwii argagixisadii Calmiskaad, Mahiigoo kale. Nimanka argagixisada Calmiskaad isagaa soo geliya buurta, Mahiigana Xamar buu jooga.
Waa la ogyahay.
Marka ogow, dadkan qaylinaya hay-ada waay.
Waa gruubkaas.
Laakiin Jubbaland hay-ada ma lahayn hal dagaalo waxay ha.
Hay-ado ma lahayn,
Marka saas u ogow. Marka waa Safiira waa idin sii salaamaya. Dagaal culusaa soo socda. Aarajan iyo hay-addii Ilmo Diyaano iyo hay-addii argagixisada Calmiskaad waa u diyaar garownay, qasabadaheenni waa diyaarsanay.
Maanta ma dhegaysatay Iskiraaj? Ma dhegaysatay caawa?
Iskalaaja baryaha.
Faiso, horta waa mahadsan tahay.
Wallahi waad yaabaysaa haddaad dhegaysato.
Sharfo. Horta waxaan Faiso waa u mahad celinaynaa. Faiso, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Kaalinta Puntland aad uga jirtid baraaruga difaaca labadii sano u dambeysay Puntland kaalin fiican baad maalinta lagu tabaya anu waan aqaanaa, waa maalinta aad waxa weeye difaaca Puntland TikTok lagaa waayo. Waayo dadka reer Puntland anagu 7 sano iyo 6 sano ayaa meeshaan fadhinaa. Waxaa laga shaqayn jiray qabiil iyo meeg iyo gabdhacay iyo arrimaa laga shaqayn jiray, laakiin ummaddan qayimkoodii iyo baraarugoodii iyo qadiyadoodii iyo taariikhdoodii iyo dalnimadoodii iyo priority Puntland inay tahay baad jeclaysiisa dadkan. Marka waxaan rabaa reer Puntlandow, Faiso kaalin muhiim ah bay reer Puntland ugu jirtaa, iyadoo weliba gabar reer Makana ah oo reer Ayl ah oo Puntlandnimada kula shiraakowday wiilka Sheekhaal, kan Dir, kan Wagardhace Mareexaan iyo kan Makane iyo kan waxa weeye Cayn jooga caawa waa isku rayd, waa isku xaquuq, iyo kan Yuba jooga. Marka waxaad ogaataan maanta waxa difaacaya Puntland waa reer Makana weeye, oo reer Puntland xildhibaanana ku leh, deegaanna ku leh. Kuwa maanta laga celcelinayana waa Cali Xoosh.
Birna waa caynay miya? Jareer xubo makana eeda leedahay nacalaa tii ku dhinta ku yaal ey ey dhalay wah nacalaa ku dhale. Birna waa cayn, jareer waa leedahay miya? Maanta waa amaanay habartaa u sheegay habarta.
Xanaaqsan yahay. Jecel waayo Jeso wuxuu ka qaaday lix geel ah, lix geela laga qaado madasha loo qalay, moogta wuu xanaaqsan yahay.
War iga qasniya, wallaahi billaahi tallahi.
Jeso maanta waxaa ku dhahanay Jeso haye ma laabanayaan dhahay. Ani ma baxaaye, halkaan ani joogayaaye.
Marka Faisoy- Marka Niciibay Niciibay Niciibay, marka Faiso waxa weeye runtii wallaahi Faiso Baraaruga Puntland iyo Puntland
Waa ila hadlee ani xilkeyga hadda inta soo bixine. Aad iyo aad. Inaad wallahi waa baraaruga Puntland weeye.
Wallaahi waxaan oran karaa maantay kaalinta maanta Puntland uga jirto.
Kuwa la dagaalayana waa kuwee haddana kaaga daranka waa kuwii ayaka difaacaysay yab.
Exactly, ha.
Arkay caawa way hadashay, hebel bay soo hadal qaada. Hadda wax guud hadday ka hadasho, ma dad kale iska dhicisaa, ma ayakiiba iska dhicisaa? Kuwa ugu horeeyo qolka soo furanaya waa naagii afqaroocyada ahaa. Intay qol soo wada furtaan baa leyuu yaayu. Hadda midkii halkaa ka degaa qol kale GB ka fiirinaya raaisadii habartii waa hadda ninkii dad u xigay. Marka inaad dadka wada xanuunsanoo wada dhimanka ahoo wada siirowga ah, anagu meelaan geena ma naqaano, waa wada siirowgaas.
May, waa ka Adkaana fiiri inaan guulaysano waxaa ku ogaataa xalay Safiiro waxaa dhacay markii odaygii Faroole ahaa la caayay ba ciyaal yaryaroo Ciise Maxamuuda xanaaqeen, moogta qolol bay soo furteen. Midka hadda hoostaada joogo Aardila la dhahaayo baa cararay. Kan marka waa kuwa uu kan la leeyahay yarkaan aarka Abgaa la dhaho wacayslaha ah oo Maxamed Caddaha ah, waa nimanka uu lacagta TikTok ku siiyo 50 50-ka doolar. Marka wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Dhegayso, shooladan Dhulbahanti Ciise Maxamuud hadday qaraxdo bisha waa dhammaan rabtaa, lacag kuma siinaayo." Wuu cararay. Marka qol buu soo furtay mid carab weyn oo la dhaho, wuxuu u yeeray Laab Yar. "Laab Yarow, Dhulbahanti Ciise Maxamuud shooladooda waa kala ilaalinaynaa. Cumar Maxamuudka ka soo xiro, anigana Cabdulaahi Yuusuf baan soo saaranayaa TikToka, adiguna Liibaan Shuluq soo qaado. Waxaa ku tirahdaa godad iyo gacmo fala waa la qabsadayo, sagaal nin oo Cumar Maxamuudaa la dilay dhaho, todobaa la qafaashay dhaho, barobagandadaas geli." Maanuu iga raynaya. Qol baa intaan saa usoo ballaqay baan odaygii Faroole ahaa baan soo saaray, falan qaaban geliyey oo Faroole wuxuu yahaa falanqa geliyey. Ciyaalka yaryarkaa Cumar Maxamuudkoo la cayn lahaa qolkaana isku soo shubeen. Qaado eedo, qaado eedo, qolalkoodii bay tageen, shan shan qof baa ag fadhiisatay.
Markay shan shan qof ag fadhiisata buu aar dilaha soo cararay, bikir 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 bikir, qolkayguu soo hoos fadhiistay. Ah, Faaisay, makanaa tahay Faaisay. Hadda Faaisay comment uu ku qora muxuu iga qaadi karaa? Marka meeshaan TikTok waa lagu kala adkaaday.
Laakiinse aniga hal mid baan kuuriyey, ma ogtahay?
Xalay qolkaaga markaan kula ku qaadanayna.
Reerkaa Faroole ka soo jeedo way ka baqaan Dhulbahantaa. Sababtay uga baqaan aniga ma aqaano.
Abaayo, ma ka baqaan, fiiri, ma ka baqaan.
Wallaahi bilaahi talla shooladooda way ka baqaan.
Maya abaayo, ma ka baqaan, ma ka baqaan. Aan ku waramo. Dadkan TikToka joogo, ciyaalkan yaryarka waa ciyaalka Aarajan ee ay labaatan ay siin jirtay, ama agaasimaha ka ahaa Puntland, ama isku duwayaasha ka ahaa, ama dhulka xaaqi jiray. Wixii waaye wixii oo $50 50 bishii loo qaybiyo waa ee dadkii sharafta lahaa iyo karaamada lahaa. Walaal, dowladda Puntland waa aragtay Faroole hadda meeshuu ka xiraayo.
Laakiinse ciyaalka yarkoo waxaan sheegayaa TikToka jooga ama kuwa ka difaaca, only waa adiga u tilmaan Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud bay cay wareedha. Cumar Maxamuud annaga isma haysanee. Maanta waxay ka qaraxsan tahay Faroole oo qabiil dhan kusoo dumay oo waxay ugu soo horta walaal. Laakiinse ma wax khaldan baa la yidhi? Hadda odayaal baa hadda dhegaysanayay. Waxaa weeye Afwalinja waa inaan soo qabanaa, Garowe waa inaan ugu dhex tagnaa, habababa odayaal dhahaya. Waa odayaal waaweyn oo hadda soo baxay oo hadda aan Facebooka ka fiirinaya. Marka maxaa khaldan oo la yidhi, walaalay? Anu wax alla waxa khaldan oo la yidhi Xamar bay u tuurteen, annagana Hargeysa u tuuran.
Subaxii waxaa soo hadli doona, haddaa lasii cilaamiyo, odayaal baa bari laga soo hadalsiin doonaa, kuwo kalena Garow waa laga soo hadalsiin doonaa. Waxay taageeri doonaan dowladda Xasan. Hawshaasaa beri subaxi bilaabanaysa, waana ogaan doontaa.
Ama Jamalka hadda lafteeda la ii sheegay, aniga hadda la ii sheegay, ana hadda la ii sheegay, waxa lagu yidhi niman digsi xagataa oo Xamar joogta baa waxay abaabulayaan kacdoon ay uga soo horjeedaan maaragtay shirka Kismaayo, oo odayaal digsi xagataa oo aan dalka joogin xataa oo Puntland joogin inta laga dhigay inay Puntland joogaan in maaragtay microphone loo dhiibo oo war laga qaado. Laakiin waxaas wax soconaya maahan, waxaas wax soconaya maahan. Waxaan rabaa wax yar inaan kusoo gabagabeeyo. Yarkii dhalinyarada Sakiyare oo ka mid a dhalinyarada dee sida labaatan labaatanka la siiyo oo Xamar iyo waddanka jooga, hadda isagoo ou Facebooka soo fadhiistay wuxuu yidhi raaligelin baa ka bixiyey. Waa kan, dhegeysta. Yes. Sug, sug. Oy, sug, oya. Waa live. Oya.
Raaligelin baan siinayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo aan maalin laweyd halkan uga gafay oo aan halkan uga jeediyacay. Waxaan leeyahay madaxweyne, iga raalli ahow, aad baan runtii uga xumaaday, 100% khalad baan kaa galay. Madaxweynihii hore ee Puntland, in ixtiraam iga mudan baa tahay. Waxaan ixtiraamayaa
Oo ujeedaa qof walba oo digsi xagataa oo Xamar jooga oo madaxdiisa iyo shacabkiisa caaya mar unbuu ka qoomamaynaya. Kuwo badanoo waxaa jira hadda TikTok
Food Caddana maantuu raaligelin bixiye, ma aragtan page-kiisa?
Axmed Axmed Axmedna waa
Wareedhe, war eftu iska soo raaca eftu ma aragtay eftu? Ilaaha ku dhaartay, miiri Axmed Food Cadde hadda sadaayo message uu iisoo qoray Facebook, wuxuu yiri dood baan TikTok labadeenu ku wada qabanaynaa, ma ogtahay? Qof walba horta qofka, wallahi hadda been idiima sheegaayo, qofka bini'aadanka ah hadduu qab leeyahay, qab iyo ahan hadduu leeyahay, fiiri, wuu guulaysanayaa. Aniga weligey iyo Allahay iyo abuutul cimrigay Puntland meelaan ahayn weligey ma taageerin. Waagii Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Yuusufaan garab taagnaa. Waagii maxaa tiraahdaa Cabdiweli, ee ninka laleeyahay Cabdiweli Cali Gaas, qalad iyo saxba waa ku garab taagnaa markay dowladda federaalka ishaayeen. Ninka laleeyahay Faroole, Faroolaan garab taagnaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo markay isqabteen Farmaajo, Qatraa ka warqabtay. Facebook baa meeg iskula qaadan jirnaa aniga Qatra Jaamac. Aniga sidaydaba Puntland butiskaasaan daba taaganahay, qalad iyo sax anigu Puntland baa daba taagana. Weligay qof kale oo aan Puntland ahayn intaan daba istaagay sacabka ma u tumin. Aniga Puntlandtaasaa iga go'an, dhulkaygaasaan waardiye ka ahay, calankaa Puntland baa igu filan. Ee noloshaydana hadda awalna kama raadsanin Puntland, dhaqaalena kama raadsanin, kursina kama raadsanin, haddana ugama socdo, mana u baahni, baahi uma qabo. Laakiin maxaan rabaa? Puntland oo waxaan rabaa wax walba ka sarreysa, Puntland oo wax walba ka sarreysa. Weligay clip clip aan danta Puntland ahayna weligay maba qorinba.
La wareegaya laakiin xal inuu ogolaado laga sugi maayo Xasan. Dadkii laga adkaaday miyaa annaga dastuur noo samaynaya? Xamar nimaan Hawiye ahayn madax kama noqon karo.
Xasan ama xukunkuu haysanaya ama xukunka Shabaab baa la wareegaya, laakiin xal inuu ogolaado laga sugi maayo Xasan. Horta waxaan aada uga xumahay ragga Shariifku ka mid yahay oo Cabdishakuur ka mid yahay oo nin kale Khayra ka mid yahay oo Iimaanku ka mid yahay oo raggaa Soomaalinimada u socda. Iyaga waxaan rabaa inaan iraahdo: raalli ahaada, waxa idinku aad rabtaan tolkiin ma rabo, ayadoon dowlad la aadin oo wax kale la aadin. Waxaana leeyahay reer Puntland, reer Puntland, idinkoo intaa halgamayo Soomaali raadinayay, Faroole iyo Deni in laydin yidhaahdo idinkaa jidaysay.
Naciimo kaa, Naciimo, Naciimo kaa iska daaya fiidiyoga intuusan laga xirin. Naciimo, Naciimo, kaa intaa iska daysa. Naciimo, Naciimo, fiidiyoga aan hadda kuu soo diray Safiir waa xirayaa oo aan Faroole maanta u sameeyey, kaas noo shid. Kan hadda Safiir wuu xirayaa intuusan xirin. Hadda aan kuu soo diray fiideo, hadda kuu soo diray, dhegeyso. Wareer reer Puntland, wiilka qolka maaragtay u follow gareeya dadkaan followga u ahayn. Baryaha qolka muusan soo furin qolka haddaana in badan
Nabadoon muudkaga gala. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri: Wax ii keena aan idinla qaato. Niman baa wax ii keena. Nimanka wax u keenuu sheegaayo waa Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo odaygii la dhahayo Mursal. Waa dad shacab ah, laakiin ayay ishaysteen Xasan. Waxay ishaysteen maamul goboleedyo. Dadka ishaysteen waa maamul goboleedyo waay iyo mucaarad ay ishaysteen. Labadaa nimankan mucaaradkana kuma jirin, maamul goboleedyadana kuma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: Waxa la ii keeno, wax ii keena. Annaga Soomaali haddaan nahay, 2012-kii horta wax ku heshiinay. Xasano, waxaan ku heshiinay wax federaal la dhaho. Erga 825 ergaa kuu soo fadhiistay, lix guddiyay lahaayeen. Somalilanaa soo saxeexday, Puntlandaa soo saxeexday, Galmudug oo markaas caalim uu joogaa soo saxeexay. Soomaalina waxay ku heshiisay, adeer Xasanoo, haddaa ilowda anaa kuu xasuusane, wax federaal la dhaho. Puntland waxay saxeexday Soomaali inay federaal noqdo, mashaariicda Soomaalidana dadka inaada ku dhibaatayn. Somalilandna waxay saxeexday Soomaaliya in kumeelgaarkana laga saaro, dastuurkuna kumeelgaar uu ahaado, mashaariicdan kabka beesha caalamkana aan la siyaasadaynin, wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilandna in la furo. Soomaali marka wax mar horey saxeexatay, dastuurkiina qabyay ka dhigatay, Soomaaliyana kumeelgaarkiiay ka saartay. Marka adi haddaa u malaysay 2025, adeer Xasan, oo in wax la saxeexaayo, 2012-kiyaa wax la saxeexay. Wixii Soomaali ee wada saxeexatayna kula heshii. Somalilandna waxaad saxeexateen inaad wada hadalna u furtaan, kabka beesha caalamkana aydan ku dhibaataynin, cabashadoodana aad dhegaysataan. Puntlandna waxaa kula heshiiseen Soomaaliya inay federaal noqonayso, federaalismkana la daadejinaayo, awoodda maaragtay dowladdana farta laga saaray, ta maamul goboleedyadana la saaray, adigana wixii laguu dhibay inaad dhamaystir. Taas horta qodobkaasaan ka leeyahay. Waa odayga Xasan Sheekh Maxamuud. Guruubkan digsi xagata Xamar joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud la xulufada ah oo saska siyaasadeed ku dhacay, Kismaayo nabad ma aha kuwaa dhahaaya. Kuwa wuxuu dhahayaa Fiqi intuu soo boodo wuxuu dhahayaa maha cod waxaa la keenay odayga Faroole ahaa laga sameeyey. Waxaa arkaysaa inay Xasan iyo kooxdiisa jilceen, heer waxay gaareen inay cod ku sameeyaan.